Horta dee gabadha sidii muuqatay nin askariyaa soo jiiday oo dhar cad u eegaa. Markii dambena dee nin ciidan oo labisan baa laad beerka ka dhuftay, way dhacday. Anna dadkii dee goob joogga ahaa baan ahaa, anaa kusoo cararo gabadhaa ka jiiday halkii dee ay jiiftay. Sidaa kuu muuqato askartuna dee waata dhinac kala jiidaysa, anaan jiidayo. Marka dhacdadaasina dee dhacdo qurux badan runtii may ahayn.
Haatan barbarkayga waxaa taagan siyaasi Cartan Golongole oo ka mid ahaa musharaxiintii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Saakana wuxuu ka qayb qaatay mudaharaadkii ugu soo baxeen xisbiyada mucaaridka Somaliland. Bal Cartan, sidee wuxuu dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaan iyo Saab TV waa mahadsantihiin. Kolley dee saaka banaanbax dee selmiya, inkastoonu dee banaanbixii la sugayey ahayn oo banaanbax mu ahayne, dee kormeer iyo iska indhaindhayn xisbiga iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay islaayeen. Kolley dee shacabka caasimadda ku dhex mara oo sidii habeenkii dhoweyd ayuu ahaa. Markaa taageerayaal dee dareenkoodu kacsan iyo baryahaaba lagala raagay siidhigii dee musharaxu ku ballan qaaday baa sayn waayey oo kolley dee garab galay musharaxa iyo nimankii guddoomiyaha xisbiga. Kolley annaguna waxaanu ka mid ahayn qoladii dee halkaa maraysay ee qaybta ka ahayd. Maantunbaa dee se uu siduu shaaciyey dee musharaxii madaxweynaha xisbiga iyo guddoomiyihii xisbiga UCID kii Wadani, banaanbixii rasmigaa dee Sabtida ayaa loo ballamay ee salmiga ahaa. Saaka markaa intaa kormeerkaa salmigaabaa ayaa dhacday. Nasiib darro se dee ciidan meel walba la dhigay oo aad mooddo dee iminka in jihaduba ka luusan tahay xukuumaddii, siday dee anigu wax ka yihiinba garan maaye, ayaa meeqaaxyii dadku shaahaynayey iyo meelihii isweysay iyo askar lasoo dee dhigdhigay baa jirtay. Askartaasi dadkaasi markii la siraacay ee musharaxa uu horgalay halkaa aanu marray, halkaa dee khayriyada oo meel iminka dadku dee isugu tago oo dadkaa dee taageerayaasha lagala hadli lahaa, askar baa iyada lafteeda joogtay oo xabado badan baa halkaa ka dhacay. Bahashii dadka kaga ilmeysiinaysay baa lagu tuuray.
Waayo Cartana, waxaa la arkayay oo baraha bulshada lagu baahiyey adoo qof dumara askarta ka soo jiidaya. Bal dhacdadaasi sidee u dhacday?
Ismaana, waxay u dhacday halkaa khayryada markii aanu gaadhnay ee waxoogay askartaa dee xabadaa ridaysay iyo hawshaasi ka bilaabantay. Dee sida idiin muuqatay qof hooyo dumarahoo anugu kolley aanan aqoon umaan lahayn, laakiin dadkaa ka mid ahayd ayaa nin dee aan filayo inuu dhar cadiyo waxaa askari garan maayo ayuu soo jiidayaa. Dee sida muuqaalka idinka muuqato nin kale oo askar laba dhowr askariyo meel taagan buu dhex keenayaa. Dee nin baa si axmaqnimo oo dee aada u liidatay qofkaa dumara dee beerka uga laadaya askariya, kuwii kalena waa kuwa kusoo foorarsanaya. Marka anigu waan ku dhowaa dareen ahaan. Markaa dee qofkaa dumara ee aan dee wax ay tuuraysay may jirin, dhagax may tuurayn, mobil bay seetay. Dee in sidaa qof dumara wax dhinoo dhaqanaba dee may ahayn loola dhaqmaa. Markaa adigu dee halkaasaan isayn kari waayo, aniga kusoo cararee gabadhii isku qabsanay qolada askartahay. Markaasaan jiidayey qofka dumaraan jiidayey, iyaguna iyagoo dee kolley laadkaa la dhacay inay xidhaan iyo waxbay ayay xaawilayeen. Marka anugu gabadhan aqoon umaan lahayn, dee dadkaa meesha marayay taageerayaasha xisbiga unbay ka mid ahayd. Sidaasaa horta dhacday oo dee bileysku qaabka ay dadka ula dhaqmayaan baa dee horta aada u liidataba, oo qof hooye ah oo dee qof dumaraba ragga dee iyadoo aanay dee raggu haddaan hubaysno in lafteeda in xabad lagu riday iyo wax lagu dhufto midna ahayn, oo bileysku dee qaab adduunyada loola dhaqmaa jira dadka dee ila waa shacabkooda, waxaan waa bileysku shacabkan buu ka yimi, waana dee saaxiibka dadweynaha bileysku. Marka in bileyskana lagu dirqiyo inay xabad ridaan oo wax dee dhirraba sameeyaan, dhankan waanu la xakameynayo dee dadkan banaanbaxayey. Askartu dee markay ciidanku dee jiidhaan ay xaggan kaga yimaadaan ay askarta iyagu walaaqaan bay marmar wax tuurtuurayeen, laakiin marka hore waan aad baan ugala dagaalamayna in askarta la dhagxameeyo wax lagu tuurtuuro. Markaa dee hooyada horta qisada ka dhacday meesha intaasay ahayd oo dee qolada askartaa oo qofkaa dumar ah dee dad kolley badan waxay gaadheen bay ahayd. Anigu dhacdadan la kulmay taasay ahayd, saasaanan dee sawirkaa iyo hawshaas ku baxday dee dadku arkayeen. Markaa dee sawir fool xun runtii ayuu haa oo nin bileysoo dee beerka ka laadayo qof hooyaa isagoo dee dareyskii xidhan ayaa dee meesha ka muuqatay.
Musharax xisbigoo hadlay isagu wuxuu ka hadlay mudaharaadka, waxaanu shaaciyey waqti ay qabsan doonaan. Saad u aragta adu?
Horta dee waxaan u arkaa waa xaq dastuuriya soo baxyadan salmigeed ee muwaadiniintu leeyihiin. Waxaana weeyaan haddii mudaharaadka salmigaa la diidana dee rabshadun baa ka dhasha. Saakaba rabshadaha kolley xagga ciidanka dee abuurayo gaas bay bahashaa sunta ka ilmaysinaysa, rasaas nool nooloo la ridayey. Sababta dadaan hubaysnayn xabad loogu ridana aanu garan maayo. Haddii dee arrintaas sii socotana foolxun bay keenaysaa.
Xabaddu dhan un ka socon maysa dee, dhan walba markaa way ka iman doontaa oo dhan walbana waa lagu khasaari doonaa. Marka dadka horta in la cariyo oo xabad lagu rido oo dad dee iska si salmiyo mudaharaad iyo munaasib maaha baan leeyahay. Mudaharaadkaas salmigee uu ku baaqay musharaxuna wuu soconayaa, waana xaq dastuuriya. Waxaana weeyaan dareen baa dee lagu muujinayaa, sharciyadii oo lagu tumanayo oo dee qof leeyahay doonaan ka yeelayaabaa lagu diidan yahay. Marka haddii dadka dee loo diido inay dareenkooda muujiyaan, markaa dee ficilo kalaa iman doono oon cidnaba raaligelin dee. Markaan waxaan qabaa in sidaa salmiga lagu wado mudaharaadada loo daayo, dowladdu kala baxdo rabashkan iyadoo ay dhex gelinayso.